Soo gala. Soo dhawaada. Waa ogtihiin bulshada weli wayna sugaysaa. Ilaa iyo haatanna wax caddeema oo aan fara ku hayna ma lahan. Waqti dheer ayaan abqaadatay arrinteennan. Maalin kastana qof hor leh ayaa la weynahayaa.
Naga raali noqo, taliya.
Waxaa la hubin dadkii in la dilay iyo in kaleeto, marka laga reebo gabadhii isbitaalka Jaale ee aad soo aragteen ee xogteeda aada haysiin. Xusuusnaada, bulshadu weli wayna sugaysaa. Waxay naga sugaysaa warbixin dhammaystiran oo ay ku qanci karahayaan. Maxaad akhbaar ii haysaan?
Taliya, hawsha gabagabay inoo maraysaa. Cadowgana waxay baa inoogu dhibay inaan soo qabano. Waxaanoo caddeynaa dadka Zaynab isagaan kasoo diyaarinay cadowga.
Yaa ka soo diyaariseen?
Cadowga.
Aa uga shakisanahay inuu hawshan ku jiro.
Shaqo fiican ay soo qabateen oo bilow u ah kiiskan, laakiin ogaada, waqti dheer ayaa qaadateen oo uu soo jiitamahay kiiskan. Bulshadana weli wayna sugaysaa. Wax cad ay ku qancaanna weli nooma soo gudbin. Waxaan go'aansaday shaqada labadiina inaad ka fadhiisataan.
May taliya, 24 saac gudahooda sii, anaga shaqadan soo afjari doono.
Maalin kasta waqti cusub iyo waqti kororsi baa wadaan. Bulshada waa welina jawaab naga sugayso. Warkiina war la aqbali kara maaha. Dad cusubaa shaqadan u dhiibaya.
May taliya, nagu kalsooni qab, 24 saac anaga shaqada kusoo afjari doono.
24 saac haddaa shaqada kasoo bixi weysaan, jeelka ayaa u dhadhaceysaan.
Diyaar.
Garaadadiinana waa wey doontaan. Anna dad cusubaa meesha soo diri doona. Ogaada. Ho, soona dhamaystira warbixintan. Shaqo wacan, howlgal wacan.
Anita.
Taliya.
Meeshan loo soo diray meeshan inay tahay.
Yes, kaa huba, taliya.
Istaag, istaag, istaag.
Maxaad dareemaysaa?
Soo waay.
Yes. Kala qaybi.
Okay, soo, soo, soo.
Saalax, hal askariyad baa waxay ku dhimatay meesha aad ogeedeen ee tuugada ku jirtay. Fadlan ambulance degdeg u baahannahay, ciidan insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan ka hadli rabnaa qodob.
Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasheena sharafta leh, halkani waa Kakuma TV oo xilligan oo kale aad nagu barateen wararka caalamka. Waxaa warka maanta diyaar inaga ani oo ah Zinaa Macaani, oo qodobada warka ugu door karoon waxaa ka mid ah: afar ruux oo saddex ka mid ay yihiin arday baa lagu dilay xaafadda Juurisalaam, halkii arday kale ayadoo dhaawac ay taalo hosbitaalka weyn ee Zazi, kadib markii ay kasoo baxsatay dilaagii dilay afarta ruux oo ilaa haatan heebtiisa la garan. Sarkaalad ka tirsan ciidanka dambi baarista ayaa ku geeriyootay, Allah u naxariistay, ayadoo ku guda jirto howlgal lagu soo qabanayay dilaagii dilka ka geystay xaafadda Juurisalaam, sida uu warka inoogu soo diray wariyaheena Nuur Aadan Roob.
Mahadsanid Ziinaa Macaaney. Xale ayaa waxaa la sheegayaa ciidanka dabagalka iyo dembi baarista inay ka howlgaleen goob lagu tuhminayay ruuxii dilka u geystay ardayda iyo dadka kale. Balse warka ayaa wuxuu sheegayaa sarkaalad ka tirsan ciidanka dabagalka iyo dembi baarista in ay ku geeriyootay halkaas, sida uu noo xaqiijiyey taliyaha ciidanka dabagalka Bashiir Sheekeeye.
Taliya, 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 taliya. Taliya, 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 taliya.
Taliya, inaan kula hadalnaa rabnaa. Taliya, nala hadal dee. Taliya, han dhegeysana, nala hadal.
Taliya, Nala hadal dee walaalo.
Taliya, nala hadal dee, maxaa kugu dhacay? Taliya, nala hadal. Taliya, inaan kula hadalnaa rabnaa.
Meedadkii iyo wixii waa maxay?
Saanay falku dhaceen taliye. Kolley raadadkiisana waan helnay.
Hawshan ilaa markaa soo bilowna ilaa hadda waqti dheer aad kasoo wareegsatay.
May, kolley hadda raadkiisaan helnay taliye. Hawshan gabagabay noo maraysaa.
Waqti dheer ayay qaadatay, laakiin waa dareemaysaa muddadan shacabku waxay ku qancaan ilaa hadda maana soo gudbin.
May, hawsha gabagabay noo maraysaa taliye, raadkiisana
Riboodyada waa inaa dhammaantood waa inaa isoo wada gudbisaa.
Okay taliye, xog badanna waan ku hayaa, insha Allah waan dhamaysanaynaa.
Salaam bixiya. Waa mahadsantihiin bahda saxaafadda. Runaantii boolisku waxay ku jiraan shaqo aad iyo aad u adag. Waxaana goobtan hadda arkaysiin ay tahay goobtii caddaynta koowaad u ahayd oo dambiilihii koowaad iyo qaab meesha wax ku dilay ayaa hadda booliska soo istaageen. Sidoo kaleeto waxaan rabnaa inaan u tacsiyeyno sarkaaladeenii ku shahiiday ayadoo waajibaadkeeda qaran gudanayso, isla markaasna bulshadeeda u adeegeyso. Waxaan leenahay waxay ahayd sargaalad aad iyo aad u qudaysho mudan. Dhammaanteenna runtii geeridu waa midna sugayso, laakiin meeshaas kalaa la rabaa inaan lagu baxo iyadoo waddanka loo adeegahayo. Sidaa darteed waxaan leenahay sargaaladaas way mahadsan tahay, Allah u naxariisto, taala ayaan u dhisi doonaa, waana sargaalad qudaysho mudan leh. Booliiskuna insha Allah waxaan rajeynaynaa inay hawshan soo gabagabeyno, maadaama caddeymihii iyo keiskii arrintiisa koowaadba aan hayno. Sidaa darteed bulshada waxaa ugu baaqaynaa inay isdejiyaan, shacabkuna ay ogaadaan in arrintan boolisku uu soo gabagabeynhayo, booliskuna ay uga dambeeyaan. Waxaana shacabku aan uga mahad celinaynaa degenaanshaha ay muujiyeen, wayna ku mahadsan yihiin 100%. Sidaa darteed waxaan leenahay Markasta booliska wixii xoogaa ah heshaan soo gudbiya, naguna soo warceliya, insha Allahu tacala. Waa mahadsantihiin.
Kaasna wuxuu ahaa wariyaheena Nuur Aadan Rooble. Intaas waxaa inoogu dhan wararka caalamka oo idinla socodsiina anigoo ah Ziina Macaani. Tan iyo inta dib ugu kulmi doono warka xiga, sidaas iyo nabadgelyo.